Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha ee Axadda tilmaaman ama Super Sunday. Si gaar ah waxaynu eegi doonaa ciyaartii goordhoweyta kusoo dhammaatay garoonka Etihad Stadium ee kooxda Man City guusha caaqibada leh ay ku gaartay, islamarkaasna iminka ay soo gashay kaalinta labaad. 6 dhibcood ayay u jirsatay kooxda Arsenal. Arsenal ma waxaa ku bilaabanaya wadna kurkur, mise Man City waa Man City oo marna way badinaysaa, marna waa laga badinayaa? Waxaan kaloo eegi doonaa xalay Liverpool iyo wacdariha ay dhigtay oo guudmar aan ku samayn doono. Xagga Yurubna sidoo kale waynu ka hadli doonaa, gaar ahaan ciyaarta iminka goordhaweyta kusoo dhammaatay Barcelona. Waa yahay, sidoo kale waxaan eegi doonaa xagga Yurub. Cabdifataax barnaamijka la daadihinaya aan soo dhaweeya. Daawadayaal, adinkuna soo dhowaada. Cabdilfataax, bal xagga aan ku bilowno La Liigaha Spain iyo Barsha.
Aad iyo aad soo wada dhawaada daawadayaal. Barcelona iyo Elche ayaa hadda mar dhow soo dhamaatay ciyaartaasi, oo Barcelona waxay qasab ahayd ciyaarta horta inay badiyaan. El Clasico laga soo badiyey isbuucii hore. Real Madrid xalay Valencia inta ku tutunteen 4-0 uga soo badiyeen. Marka caawa waxay ahayd inay qasab ku badiyaan, 3-1 ay ugu badiyeen ugu dambeyntii. Goolashan waxaa kala leeyahan Lamine Yamal iyo Rashford iyo Ferran Torres. Laakiin ciyaarta haddii runta la sheego, Barcelona wax dhibaato weyn maba jirinba, iyada ciyaarta si fiican u maamuleen, waana sidii laga filinayo u badiyeen. Marka hadda waxay ka dhigan tahay in shan dhibcood ay ka dambeeyaan kooxda Real Madrid, waxaana hadda ka fikiraya ciyaarta Champions League soo socoto inay badiyaan, ciyaarta ku xigtana La Ligaha inay badiyaan si ay ugu sii joogaan tartanka La Ligaha. Laakiin maanta qasab ayaan inay badiyaan, wayna u qalmeen inay saddexdaas dhibcood ay soo qaataan. Marka laga soo gudbo arrintaasi, xalay intaa barnaamijka ku jirnay ayay Real Madrid ciyaaraysay, 4-0 ayay kusoo badiyeen ciyaartaasi, oo waxaan aragnay Kylian Mbappe oo si fiican u ciyaaray, goolo badan la dhalinayo. Marka hadda shan dhibcood ayay hogaanka kusii hayaan Real Madrid. Ciyaarta soo socotana Real Madrid Champions League waxay u baxayaan Liverpool ayay u baxayaan. Waa ciyaar adag oo weyn, ciyaartaasna isha ayaa si fiican loogu hayn doonaa. Trent Alexander Arnold ayaa waxaa laga filinayaa in lagu bilaabo ciyaartaas oo uu baxayo kooxdiisa hore Liverpool. Marka waan arki doonaa sida ciyaartaasi kusoo dhammaato. Hadda ciyaar ayaa ka socota Serie A-da, ciyaar weyn oo xiise weyn leh oo muhiimad weyn u leh tartanka Serie A-da iyo kaalinta koowaad. Weliba waxaan ka warqabnaa xalay in Napoli si lama filaan ah garoonkoodii bareja lagu geliyo, oo Como oo Cesc Fabregas uu tababaraya 0-0 ay geliyeen. Marka hadda waxay ka dhigan tahay in albaabkii u fureen Roma, inay u fureen Inter Milan, inay u fureen AC Milan, inay u fureen oo ku yidhaahdeen kaaleyna soo qabta haddaa rabtaan inay soo qabataan. Juventus xitaa oo hadda tababaro cusub ay haystaan oo Spalletti ay kansadeen ayaa hadeertaan iyagana tartanka kusoo noqon doono. Marka caawa hadda ciyaarayo, ciyaarta hadda socoto waxa waaye AC Milan iyo Roma, ciyaartaasina 0-0 ayay maraysaa. Waan arki doonaa si ay kusoo dhammaato. Laakiin Roma haddii ay badiyaan caawa, kaalinta koowaad ayay soo geli doonaan, waana arrin yaab leh. Tababaraha cusub Gasperini oo hadda ka hor soo tababaraya Atalanta, waxaa moodaa kooxda inuu si fiican u hayo.
Aad iyo aad waa gartay, waa yahay. Bal markan aynu eegno, waa yahay, xagga haddaan eegno shaxda kala horeynta xagga Talyaaniga, bal aynu qooraansanna markan. Waxaa moodaa in kaalin fiican ay ku jirto kooxda la yidhaahdo Roma, 22 dhibcood bay leedahay. Inter laftigeeda 22 dhibcood bay leedahay. AC Milan barbardhacaas ayaa dilay baan u malaynayaa, oo waxay tegi lahayd baa 22-ka ku biir lahayd. Sanadkan ma moodaa in Serie A-ga laftigiis aad la iskugu dhegan yahay markaad eegto kaalinta shanaad iyo kaalinta koowaad, shan dhibcood baa udhaxaysa Como ilaa iyo Napoli?
Ha, Serie A waxa waaye waxa uu socdo waxa waaye kooxahan ugu waaweyn hadda oo kaalinta shanta boos ugu horeyso ku jiraan. Bologna marka laga saaro iyo Como marka laga gudbo, shantan kooxood oo kale, Napoli, Roma, Inter Milan, AC Milan iyo Juventus, aniga sida ila tahay quality-ga ay leeyihiin kooxaha kale dhan waxaa la tartami karo oo xoogaa dhibaato geli karo waxa waaye Atalanta oo kale, xitaa Lazio marmarka qaarkood si fiican u ciyaaraan sanadkan, laakiin Como si fiican u ciyaarayso. Marka kooxaha waa isku adkeeyaan, weliba badana kooxaha waaweynka markay isku baxayaan. Aniga sida ila tahay marka waxaa waaye sanadkan shantan koox ayuu ay kaalinta afraad iyo ilaa koowaad u tartami doonaan. Marka waxaa waaye Roma ayaa wax isku dhex qasto, ma laga filanaynin inay sanadkan u dagaalamaan Serie A-da, laakiin.
Yaa hayo tababaraha hayo? Waxa waaye Gasperini, waa nin Europa Leagueha usoo qaaday Atalanta. Atalanta waxay ka mid tahay sida Bournemouth oo kale, sanad kastana waxay u dagaalamayeen Europe, ay u dagaalamayeen Europa League usoo qaaday, intaasoo finaal kooba finaalka ayay tageen. Marka haddii koox yaroo sidaasoo kale hadduu meeshaas uu gaarsiiyey, maxaa kula tahay marka Roma inuu gaarsiin karo? Roma oo ka mid ah kooxaha ugu taariikhda weyn Talyaaniga. Marka sanadkan Gasperini wax aan caadi ahayn ayuu ka wadaa. Caawa haddii ay badiyaan ciyaartan hadda ayay socotaa, 22 dhibcood ayay leeyihiin, laakiin waxa waaye waxay ka dhigan tahay in bareja ay marayso. Laakiin haddii ay badiyaan ciyaartan, waxay ka dhigan tahay in ay kaalinta koowaad ay geli doonaan. Hadda fursad ayay iska cuneen, waaba dhalin rabeenba. Marka waxaa waaye 0-0 ayay socotaa.
Maxaa ku dhacay marka Atalanta? Ma tababaraha ka tegeyba? Shan ciyaar oo barbardhaca iyo hal kulan oo laga badiyey, lix kulan baa dhibkaas qabsaday isku xigta.
Ha, Atalanta badankood wuxuu ahaa tababaraha, waa ninka isku hayay meesha, waxaa waye Gasperini. Intaasoo sano u dagaalamayeen inay Yurub ku dhamaystaan, ama xitaa marmarka qaarkood waxaa la arki jiray ayagoo kaalinta koowaad ku jiraan Serie A-da. Marka waxaa waaye waxa keliya iska bedelay waxa waaye tababaraha meesha ka tagay, systemka ay ku ciyaarayeen, qaabka u tababari jiray, wax kasta tababaraha ku xirnaa. Waa sida Alex Ferguson oo kale ka tagay Man United, saameynta weyn uu ku yeeshay. Midda kale oo meesha ku jirta waxay tahay ciyaaryahankooda ugu fiicnaa Lookman oo rabay inuu ka tago ayaa hadeertan asagana weli kooxda isku xanaaqsan, waa loo diiday inuu ka tago, Inter Milan uu aado. Marka asaga laftigiisa si fiican uma ciyaarayo, inkastoo ciyaartooy kale iska ekaysadeen oo si fiican u ciyaarayaan, laakiin ma aha levelkii looga bartay Atalanta weli. Marka aniga se ila tahay Atalanta xilligoodii waa soo qaateen, aad iyo aad u adkaan doontaa inay sidii hore ku noqdaan. Laakiin Roma oo Cesc Fabregas uu tababarayo ayaan waxaan caadi ahayn sanadkan wadaan Serie A-da, inay meesha ku jiraan maanta wax laga filinayo ma ahaba.
Waayahay, Serie A-ga intaas aynu ku dhaafno.
Mid kale ka jirto Serie A-da, kabtan kale oo Arsenal usoo ciyaari jiray, Patrick Vieira, ayaa shaqadii laga eriyay isbuucan oo Genoa ayuu tababarayay. Marka arrin waxa waaye aad iyo aad u xun Vieira in kooxda laga buriyo. Wuxuu rabay inuu meel gaarsiiyo kooxda, si fiican u gaarsiiyo, laakiin Balotelli oo hadda kahor soo tababari jiray Vieira la soo shaqeeyay markuu Faransiiska u joogo kooxda Lille, Lille mise Nice oo malena, ayuu Instagram wuxuu kusoo qoray asagoo dhahayo si fiican ayaa ku dhacday ninkan, sidii oo la rabay ayaa ku dhacday. Marka si u weeraray aan caadi ahayn Vieira, si xun ayuu uga hadlay, wuxuuna yiri hadeertan Genoa waxay kusoo noqon doontaa sidii waagii hore looga bartay oo ahayd inay ku ciyaaraan dad u qalma kooxda inay tababaraan. Marka hadda waxay ku jiraan kaalinta labaad, meesha ugu hooseyso. Marka Balotelli waxaa moodaa inuu aad ugu faraxsanaa in Vieira shaqada laga eriyo.
Waxaa moodaa cusirad halkaas inuu xambaarsan yahay. Waaya, Genoana waa ujeednaa meesha ku jirto. Waayahay, inkastoo aad moodoba dee xitaa sanadkan Fiorentina kooxihii khatarta ah meeshay ku jirto, Lazio waan aragnaa kaalinta saddexaad, 13aad bay ku jirtaa. Waa tahay, Man City waan ka hadli doonaa, bar horta xalay iyo Liverpool aan ka hadalno. Aston Villa Man City bay kasoo badisay, laakiin Liverpool ba dhayaha kasoo garaacday. Ma Liverpool baa soo fiicnaatay mase Aston Villa mataqaana qaaradaad samaysay? Kolley goolka koowaad Maxamed Saalax gacanta waxa u saaray Martinez.
Ha, waxaa la dhihi karaa labada 100% 50-50, waxaa la dhihi karaa waa isla qaybsadeen oo Liverpool xoogaa si fiican u ciyaareen, waa la dhihi karaa way kasoo fiicnaadeen sidoo hore, dhinaca ciyaartooyda si iskula shaqaynayeen, siday isku caawinayeen weerarka iyo difaaca. Szoboszlai siduu u ciyaaray caadi ma ahayn. Aniga say la tahay wuxuu ahaa xidiga ciyaarta ayuu ahaa, meel kasta ayuu jooga xalay, si fiican ayuu u ciyaarayay. Laakiin waxaa kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay Aston Villa ayaa u fududeeyay ciyaarta oo waxay ku ciyaareen Arne Slot waxa uu rabay, systemka uu rabay uu ku faraxsanaa ayuu ugu ciyaaray Unai Emery. Horena meeshan waa ka sheegnay ciyaarta intaysan bilaabinba, waxaa dhehaynay systemka Aston Villa ay ku ciyaaraan waa system uu jecel yahay Arne Slot inuu baxo. Waa sidii ciyaarihii ugu dambeysay oo kale, toddobada ciyaar, sideedda ciyaar ugu dambeysay, ciyaartii ugu fududeed ee Liverpool ay ciyaaraan waxay ahayd Frankfurt Champions League marka ciyaarayeen oo 5-1 ay kusoo badiyeen. Sababtana waxay tahay waxay ahayd koox kusoo weeraraysa waaye. Laakiin Crystal Palace, Man United, Kooxahan oo kale waxay ahaayeen iyo Brentford oo kale waxay ku ciyaarayeen long ball, ay ku ciyaarayeen baasas dhaadheer. Arne Slot laftigiisa xitaa wuxuu yidhi aad iyo aad inoo adag tahay koornooyinka iyo free-kick-yaasha iyo kubadahan dhaadheer cirka la marinayo inaan iska difaacno. Aston Villa marka waxay la yimaadeen ciyaar ahayd waa baasbaasa ciyaarayna, highlinekeena ku ciyaarayna. Ugu dambeyntiina Martinez ayaa khalad galay, xitaa gool ayaa laga diiday intuusan Saalax goolka usoo dhalin. Ekitike ayaa gool aan caadi ahayn ka dhaliyo. Weliba waxay ahayd highline kale ku ciyaarayeen Aston Villa. Marka waxaa la dhihi karaa Liverpool waxay ahayd guul muhiimad weyn u leh dhinaca kalsoonida. Hadda caawa waxay ku jiraan kaalinta saddexaad ay ku jiraan. Ciyaarta soo socotana Man City ay u baxayaan. Ciyaartaasina waxay u socdaan iyagoo kalsooni weyn isku leh. Kabacdina international break ayaa la aadi doonaa. Marka haddii ciyaartaas ay badiyaan, waxaa la dhihi karaa wixii dham haliska iloobo, kooxda sidoo hore ayay kusoo noqdeen. Laakiin Arne Slot bedelka ugu weynaa oo ugu muhiimsanaa uu sameeyey waxay ahayd inuusan ciyaarsiinin ciyaaryahanka Hungarianka oo bidixda ka ciyaaraya Kerkez, oo booskiisa ka ciyaarsiiyo ninkii loogu talagalay oo khibradda lahaa oo booskaas intaas sano kasoo ciyaaraya, Andy Robertson, oo si fiican isku fahamsan yihiin Van Dijk. Marka waxyaabahaas oo dhan xalay isku soo aadeen, laakiin waxay ahayd guul muhiimad weyn u leh Liverpool.
Arrin kalena waxay ahayd Mac Allister inuu soo celiyey dhexda.
Aad iyo aad, Mac Allister iyo Szoboszlai iyo Gravenberch sida isku fahamsan yihiin saddexda nin waxa waaye caadi inaba caadi ma aha. Marka su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, haddii sidaas ay tahay xaaladdu, maxaa 125 milyan uga soo bixisay? Mise 120 milyan miya mise 110 milyan meelahaas oo pound?
130.
Ha, maya, Isak ma Wirtz, ciyaaryahanka Leverkusen laga soo iibiyey. Ha, bal maxaa lacagtaas dhan uga soo bixisay haddaa haysatid saddex ciyaartoy dhexda saas isku fahmayaan, oo haddii midkood u dhaaco waxaa ku jooga Curtis Jones oo kale, ama xitaa waxaa soo iibsan karta ciyaaryahan kale oo ka raqiisan oo benchiga marmarka qaarkood kuu galaya, marmarka qaarkoodna kuu ciyaarayo? Laakiin Wirtz wax ciyaartoy ah kasoo bixisay 100 milyan ka badan inuu benchiga ku jiro ciyaar kasta, wax soconaysa maaha. Muxuu yahay marka xaalka mustaqbalka long termka? Muxuu yahay planka Liverpool? Ma Szoboszlai in laga ciyaarsiiyo right back miya, mise in saddexdan ciyaartoy dhexda isla ciyaaraan? Marka su-aalahaas oo dhan ayaa u yaalaan. Laakiin hadda wuxuu taagan yahay Arne Slot waxay tahay aan badiyo bal horta ciyaar aan badiyo, guuldaradan haliga joojiye bal. Laakiin Wirtz mustaqbalkiisa ayaa su-aal ku jira.
Waayo, dabcan ciyaartaas oo Axadda dhici doontana Sabtidaan falaaqayn doonaa haddii aan la idmo. Waayahay, aan ka hadalno Man City. Kaalinta labaad bay soo gashay, guul muhiima ayay gaartay. Bournemouth kaalinta labaad bay ku jirtay. Hadday geli lahayd kaalinta labaadna, kaalinta labaad bay geli lahayd oo Arsenal waxay jirta sanad afar dhibcood caawa Bournemouth.
Aad iyo aad. Waxaan u malaynaya cilada internetka jirto. Waxaan u malaynayaa inaad ka hadlayno ciyaarta Man City iyo Bournemouth.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd horta ciyaartan ciyaar Man City waxaa la dhihi karaa si fiican ayay horta soo diyaariyeen. Waxaan ka warqabnaa in ciyaartii ugu dambeysay Aston Villa ay ka badisay Man City oo 1-0 looga soo badiyey. Ciyaartaas waxay ciyaarayeen weliba ma aha sidii looga badiyey, performanceka Man City, qaabkii u ciyaarayeen, fursadihii soo dhisayeen, sidii waagii hore looga bartay ma ahayn. Marka ciyaartan iyagoo waxaa moodaa Bournemouth horta si fiican isugu soo diyaariyeen oo ayna yasin magaca Bournemouth meel ay iska dhigeen, mayna dhihin kooxda waa koox yar. Waxay u qaateen sidii koox weyn ay uga baxayaan, waana sax ayay ahayd, maxaa yeelay Bournemouth way kaa orod badan yihiin, way kaa xoog weyn yihiin. Waa dhiirigelinta ay haystaan caadi maha ciyaartoydan Bournemouth, sidii koox yar oo kale uma ciyaaraan. Marka waxay ahayd horta bedelka ugu weynaa uu sameeyey oo ciyaarta Aston Villa laga soo gudbiyey waxay ahayd inuu ku bilaabo Cherki. Ninkan horta caadi maha siduu u ciyaaraya. Maanta labada gool asaga kasoo shaqeeyey oo Haaland uu dhalinaya. Marka waxaa moodaa asaga iyo Haaland isfaham fiican inuu ka dhexeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa Pep Guardiola wuxuu u baahan yahay inuu horta badbedelkan iyo waxaan isku ciyaarayo maanta dhan ciyaartooyda kala dhaqdhaqaajinayo iyo horta meel loo iska dhigo. Labadan ciyaartooy garbaha hadda ka ciyaarayaan iyo Foden uu maanta uu ku bilaabay iyo Haaland markaas iska ciyaaraba, waxay tahay inuu kusaan kusii socdo oo Doku iyo Cherki garbahayna ka ciyaaraan, Fodenna meeshiisu ka ciyaarsiiyo, Oscar Bobb iyo Savinho iyo haddii loo baahnaado bedel soo geli. Laakiin ciyaarta waa inay sidan ay ku bilaabataa. Maantana sida u ciyaareen, weliba Foden qaab ciyaareedkiisa maanta caadi ma ahayn. Doku sida u ciyaaraya kaa iska badaa ayay ahaydba. Waxyaabaha kaloo aad u maanta uga fiicnaayeen waxay ahayd Man City waxaa usoo noqday Rodri oo dhaawaciisii dheeraa uu kusoo noqday, waxaa lagu soo bedelay Phil Foden, inkastoo ciyaartii intii ugu dambeysay uu soo galay, laakiin inuu Foden usoo noqdo, kaalinta labaad ay soo galaan, saddex dhibcood ay soo qaataan, aan leeyahay Rodri inuu usoo noqdo oo kaalinta labaad inay soo galaan, saddex dhibcoodna maanta ay helaan, waxay tahay horta arrin aad iyo aad ugu muhiimsan. Haddaan meeshan ka fiirino dhinaca statska kubadda sida loo kala haystay, Wax weyn farqi uma kala dhexeyn, 52% 48%. Laakiin fiiri meesha kubadda marka lala gaaro boxka labada kooxood, waxaa farqi weyn ay u kala dhexeeyo oo Man City waxay soo rideen 15 shoot ay soo rideen, sideed shoot ay on target ka dhigeen, afar chance oo waaweyn oo soo dhiseen, laba chance oo weyn oo iska cuneen. Labadaas chance waxaa iska cuneen Haaland iyo wiilka goolka dhaliyay O'Reilly, goolka saddexaad dhalinayay. Marka fursado fiicanna way iska cuneen aad u badan, xitaa laba gool ka badan ayay dhalin kareen. Laakiin Bournemouth laftigooda gool ayaa laga diiday, fursado waaweyn oo iska cuneen. Donnarumma fursado waaweyn ayuu qabtay asaga laftigiisa, kooxda marar badan ayuu badbaadiyey. Marka waxaa la dhihi karaa ciyaartan Man City waa u qolmeen ugu dambeyntii inay badiyaan, laakiin waxaa dhici karta waxay ahayd in ayaga laftigooda xitaa ciyaartan laba gool ama saddex gool laga dhaliyo xitaa waxa dhici kara ayay ahayd. Marka difaaca Bournemouthna sidan ayuu ahaa, ku soco.
Aad iyo aad. Aniga waxaan u malaynayaa horta Bournemouth way iswaashay. Ciyaartana waxay kusoo gashay dafdaf bay kusoo gashay. Waynu arkaynay 5 daqiiqa ciyaartoo maraysa gool bay dhaliyeen, laakiin offside buu ahaa, waa laga diiday. Kalsooni aan caadi ahan bay qabeen, waxaana keenaysa inay aaminsan yihiin in Man City laga soo badiyey oo Brighton oo kale ka badisay. Kalsoonidaas kale way qabtay kooxda la yidhahdo Bournemouth. Marka waxaan u malaynayaa meelahaas kale ahayd, laakiin fudayd bay ahayd.
Highlandka hadday meeshan ku ciyaarayaan.
Aad iyo aad. Iraola arrintan waxaa rabaa inuu wax ka qabto. Midda kale, ninkan offside-ka ku haya soke waxaa la rabaa inuu joojiyo oo Haaland sida hadda ninka kale oo kale offside buu ku jiraa, laakiin kan soke baa offside-ka iska lahaa. Horta garoonka weligood kumaysan badinba, inkastoo laakiin sanadkii hore guriga Bournemouth Man City ay ku badisay November 2024, waxaa badisay Bournemouth baa badisay gurigooda ciyaartii ugu dambeysay, laakiin garoonkan maba ku badinba kooxdani. Mararka qaarkood 5-4 baa laga dhalin jiray. Marka Man Cityna waxbay ciil bay qabtay, way og tahay ciyaarta haddii barbardhac ay noqoto Liverpool baa u imaan karta. Liverpool axadday wada haddii laga badiyo labadooda kooxdii laga badiyo horyaal, maxaa yeelay Liverpool haddii laga badiyo bay noqonaysaa, Cityna haddii laga badiyo maba dhicin baa u malaynaya koox.
Cilad internetka ayaa jirtaan u malaynayaa, codka kaa gogo'ayo, aan iska hagaajino. Haddaan kusii socono goolkan, waa usoo noqon doonaa arrinta Man City iyo goolasha iyo ciyaaraha soo socda, laakiin labada gool laga dheliyey Bournemouth laga dheliyey, labada waxaa qaladka iska leh waa ujeednaa markaan mar kale goolki waxaa ciyaaryahanka Bournemouth oo bidixda ka ciyaarayo la yidhaahdo Truffert ayaa qaladka iska leh. Midda koowaad asaga onside ka dhiga Haaland, waa ujeednaa number saddexda waaye. Goolkii labaadna waa kan hadee Haaland offside ayuu ku jiri lahaa, wax yar ayuu u dhow yahay difaaca Bournemouth oo kale, laakiin ninkan number saddexda hoos meeshan taagan muxuu ka qabanaya halkaas? Yuu xiraya. Hadduu rabo inuu xiro Nunez oo midigta ka ciyaaraya, muu u dhowaado ama asaga dhinaciis muu aado intuu Haaland onside uu ka dhigayo? Marka Iraola wuxuu ahaa jiray laftigiisa difaac midigta ka ciyaari ayuu ahaa jiray, oo labada garba ayuu ku ciyaari jiray, badanaa midigta ayuu u ciyaari jiray Athletic Bilbao tababaraha Bournemouth markuu ciyaari jiray. Asaga markuu arko waxaanu kale khaladaadkan kale, tababaraha laftigiisa wuu u sheegi doonaa ciyaartooygiisa la yiraahdo Trafford maanta khaladka uu sameeyey, labadan gool Haaland uu dhaliyey. Hadduu ninkan maanta iska ilaalin lahaa offside-ka uu offside gelin lahaa Haaland, labadaas gool lagama dhalin lahayn maanta Bournemouth, si aan aaminsanahay, maxaa yeelay offside ayuu ahaan lahaa. Marka maanta waxaa moodaa in ayaga luft inay isku dhigeen. Waa yahay, waa gartay. Marka aan fiirino ciyaaraha soo socota. Man City yaa u baxayaan. Ciyaarta ugu muhiimsan, ugu weyn, waxa waaye Liverpool inay u baxayaan. Intaan la gaarin Liverpool, laakiin waxaa sugaysa Dortmund oo Champions League oo baxayaan. Dortmund markasta ay Champions League ku ciyaaraan, weliba Man City markay baxayaan oo Etihad Stadium lagu ciyaarayo, markasta way ku adkeeyaan. Ciyaartana Champions League waxaan ka filanaynaa ciyaar aad iyo aad u adag oo dhibaatooyin badan ay kala kulmi doonaan Man City, laakiin waa inay meel iska dhigaan Champions League, dhibco kala soo heli kartaa. Liverpool ayaa ka muhiimsan aniga say la tahay. Haddii Haaland aanasi kartid oo Marmoush booskiisa ka ciyaarsiin kartid, ciyaarsiin dhihi lahaa, maxaa yeele waa Dortmund waa ka badin kartaa ama haddii kaa badiso, haddaa badisidba, waxba farqi weyn uma kala dhexeeyo. Ciyaaro badan ayaa soo socdana Champions League, saddex dhibc, sagaal dhibcoodna waa leedahay already ha.
Laakiin Champions League bacdaba hadda uu noqday hal is arag oo keliya sida Premier League uu noqday. Pep Guardiola laguma yaqaanin ciyaartoyda dhigta, laakiin waxaa leedahay Haaland waa inuu dhigtaa ciyaartaas.
Ha, maxaa yeelay Man City waa Haaland bas.
Yaa u muhiimsan marka Liverpool iyo Champions League iyo Premier League, yaa u muhiimsan?
Champions League waa laga soo kaban karaa. Haddii lagaa badiyo xitaa Dortmund waa soo kaban kartaa. Ciyaaro kala jiraan oo aad badin kartid, laakiin horta waxaa laga yaabaa in ciyaartaas bareejo ku dhamaato ugu xumaantii, laakiin waxaa haysataa ninka la yiraahdo Marmoush ee benjiga ku fadhiyo. Marmoush wuu ciyaari karaa, Dortmund wuu u bixi karaa. Wuxuu isu ciyaari jiray Frankfurt Champions League Bundesliga markuu jooga, marka wuu yaqaanaa kooxdan, gool wuu ka dhali karaa. Marka waxay tahay waxa waaye Haaland marka laga soo gudbo Premier League, Phil Foden hal gool iska leh, Gonzales oo hal gool leeyahay, Reijnders hal gool. Marka waxa ciyaartooyga kusoo xigo Haaland oo Premier League gool u dhaliyo waxa waaye ciyaartooyga ku xigta hal gool bas ayuu leeyahay. Waxaa la ciyaaray 10 ciyaar ayaa la ciyaaray. Haaland keligiis wuxuu leeyahay 13 gool mise 14 gool meelahaas ayuu leeyahay. Ciyaartooyga keliya Man City ku xigo hal gool ayuu leeyahay bas. Marka waxa waaye kooxdan waa koox isku ilaalinayso oo ku tashanayso goolasha Haaland oo keliya bas. Marka laga soo gudbo wax kale ma hayaan. Marka sababtaas waxaan u leeyahay ciyaarta Liverpool ciyaar ka muhiimsan ma jirto. Haddii aad ka badisid Arsenal waa usoo dhawaanaysaa. Hadda waxaan umalaya in laga sareeyo lix dhibcood bas ayaa laga sareeyaa.
Lix dhibcood, ha.
Ha, marka waxaa waaye haddii lagaa badiyo laakiin sagaal dhibcood ay gaaraysaa. Maxaa yeele Arsenal aniga uma malaynaya in ka badinayso kooxdan ay u baxayaan.
Sunderland.
Sunderland, ha, Sunderland inkastoo ay fiican tahay, laakiin uma malaynayo Emirates iyadoo lagu ciyaarayo in Sunderland ay ka badin karto Arsenal.
Waxaan u malaynayaa gurigood in lagu ciyaari doono, laakiin waa hubinaynaa. Ha, waxaa lagu ciyaari doonaa Stadium Light baa lagu ciyaari doonaa.
Waa ciyaar adag, ha.
Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay horta ha Arsenal baa marti ah, laakiin Isniinta ciyaaraysaa Sunderland, inkastoo Arsenal laftigeeda ay aadi doonto Braga, laakiin Isniinta inay ciyaarto Sunderland, haddana Sabti ay ciyaarto, taasaa xoogaa dhibaato ku noqon karta.
Ha, aad iyo aad waa la dhihi karaa, laakiin ayaga waxaas ma kala jeclaan. Premier League ay hadda ku jiraan, waa hadday Championship kasoo baxeen, Championshipka oo ciyaaro badan lagu soo ciyaari jiray. Marka wax weyn lama hasi la tahay, laakiin ciyaartan soo socota Man City iyo Liverpool muhiimad weyn ay u leedahay labada kooxoodba. Hadda ka soo qaad Liverpool xalay way badiyaan, Aston Villa ka badiyaan. Ka waran haddii aadan garoonka Etihad Stadium ay kusoo badiyaan garoonkaas? Yani waxa waaye afartii ciyaar isku xigtay Premier League lagaa badiyey, Champions League Galatasaray kaa badinaysa, waxaas oo dhan waa la iska iloobayaa. Waxa waaye seasonkii hadda uu ku bilowday, international break la aadaya. International break marka laga soo noqdo ilaa March markaas ma jirto ciyaaro kaloo la aadayo qaramada loo ciyaarayo. Waxa waaye Premier League iyo Champions League iyo League Cup iyo FA Cup bisa laga fikiraya. Marka waxaa la dhihi karaa seasonka wuxuu bilaabanayaa wixii ka dambeeyo inta ciyaaraha qaramada marka laga soo noqdo. Marka ciyaartan soo socoto oo Etihad Stadium lagu ciyaarayo maalinta Axadda ah, labadan kooxood muhiimad weyn ay u leedahay siduu xil ciyaareedkooda u kala dhici doono. Arsenal iska daa in laga badiye, yaa gool ka dhalinaya la taagan yahaba, yaa gool ka dhalinayaba. Pep Guardiola wuu la yaabay, wuxuu taagan yahay waxaa rabaa in horta gool laga dhaliyo Arsenal, iska daa in laga badiye.
Waayahay, Ibrahim Kulmiye wuxuu leeyahay ma la is oran karaa haddii Arsenal sanadkan qaado koobka in 5ta sane soo socota la waayaba, iska ilaawaanba wax koob ahba, yani kooxaha kale ula jeeda malanaya?
Horta way adagtahay in la dhaho, maxaa yeele Liverpool sanadka hore markay Premier League qaadayeen oo saas ugu raaxaysanayeen, yaa isdhahayay sanadkan saan ay u ciyaarayaan? Marka wax kastaas ka dhici karo. Man City way qaadeen Premier League 2 sano ka hor, sanad ka hor waa aragnay sida u ciyaarayeen. Marka waxaa horta Arsenal horta ha qaadaan, bal marba ha qaadaan. 21 sano Arsenal Premier League maysan qaadin. Waa arrin waxaa waa yaab leh, koox taariikh leh oo ah kooxda keliya Premier League qaaday oo aan laga badin hal ciyaar inaysan qaadin ilaa markaas ilaa haddeertan Premier League, waxaa waaye arrin yaab leh waaye.
Waa gartay, waa yahay. Bacdama xilli dambe ay tahay waa soo gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala. Xilliyadiiba hadda xumaadaba ciyaarihiiba oo waxay noqdeenba xilli dambe. Marka Caftax aad buu mahadsan yahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaa caawa falanqaynta. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.